Annagoo idinka mahadnaqayna guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, guddiyada kala gedisan ee waaxda 31-ka Mey iyo dadweynaha xaafadda ee halkan maanta aan ugu nimiba sida wanaagsan ee aan degmada noogu soo dhaweyseen, marka hore waa idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadka, dad islaama baynu nahay, waxaana inala gudboon goob kastaynu isugu nimaadno, meel kastaynu ku kulanno, inaynu taqwada Ilaahay isxasuusino. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo imaamulmuttaqiina oo khayru khalqullaahiya oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay, ayaa haddana Alla lahaa: yaa ayuha nabiyu ittaqullah. Taqwada Ilaahay inaynu isxasuusinaa waajib weeye ina saaran. Tan kale daneede maanta aynu isugu nimi ummaddeenna aynu ku wacyigelinayno, aynu ku baraarujinayno haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay, waa ta koowaade, dad islaama marka aynu nahay mas'uuliyad wadareed baa ina saaran. Wixii Ilaahay inaga xarimay inaynu ku dhaqanno sidii aynu isaga uga fogaan lahayn, wixii Alla inoo xalaaleeyeyna ee inoo muwaxaana inaynu iyadana ku dhaqanno. Taasi markaan ka qof walba saaran oo islaama maalinta yoomalqiyaamana la weydiin doono. Taasi waa mid weeye. Talabaad, dalkeennii Somaliland, adduunyada 7da bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa maanta Alla ku uumay, halkana Ilaahay inaga inagu uumay Somaliland. Wanaaggeedana waa waxaynu wada manaafacadsanayno, xumaanteeduna waa waxayna wada gaadhi doona. Markaa inaynu dalkeenna wanaaggiisii iyo horumarkiisii ka shaqaynaana waa mas'uuliyad kale oo iyaduna ina saaran. Ta saddexaad waxa weeye ubadkeennii. Adduunka waxa ugu qaalisan, daar duntayna dib baa loo dhisaa, dukaankaa kacayna dib unbaa loo habeeyaa. Innagoo wada kabala baynu halkaa ka kacnayno dulcad iyo daroor iyo qaxootiyadii tagnay iyo baleeli iyo maantana waa adiga arkaya, falilahi alxamdu, si nooca aynu u egnahay. Adduunyada saasaa looga kaban karaa, laakiin dadku waa waxa ugu qaalisan ee dunyo kasta ka qaalisan. Mukhaadaraadka laynoo iib keenaya, khamriga iyo xashadu ay kow ka yihiin, waxa lagu baabi'inaya waa ummaddeennii yararayd weeye in loo iib keenayaa. Haddaynaan fadhiga ka kicin oynaan meel uga soo wada jeedsan oynaan xumaha iska moosina, wayna qaadaysaa, cadhada Ilaahayna way ka ratimaysaa. Allah inaga badbaadiyey. Marka annagu haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay, mas'uuliyaddii islaamnimo Ilaahayna saaray iyo tii aa idinkuna saarteenee dhaqan annagoo oo gudanayna baanu dib isu eegnay. Cid alla cidna soo dirtay tii oonay jirin baanu nidhi, war maxaynu inagu qaban karraa inala gudboon wanaaggii inaynu tusaale u noqonno, innagoo aynu bulshadeennii garwadeen u noqonno, guddiyadii jiray iyo ciidamadii ammaanka oo haddaynaan la shaqayn keligood aan waxba qaban karin aan la shaqayna baanu go'aansannay.